Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One TT Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka wadnaheyga aan ku qoray niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaala ugu dambeeya. Fideogana like saar, like-tu muhiimay u tahay channelka. Aadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadi dhaqankeedna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaan uga hadlaynaa barnaamijka caawo Yackow oo cabasho ka ah Baabajey. Marka hore waxaan rabaa inaa ila aragtaan ama ila daawataan Yackow cabashadiisa. Muxuu leeyahay Yackow? Okay.
Igu xadgudbay ayaan idiin sheegay, laakiin aanan magaciisa sheegin runtii. Laakiin caawo waxaan rabaa qofkaas qofka uu yahay in aan idiin sheego, idinla wadaago, magaciisa aan idin soo gudbiyo. Taasna waxa sababay fiidiyow lasoo dhigay markaan arkay. Runtii horta hore, maasha Allahu, dad badan way ka caroodeen aniga xadgudubkii aflagaadada la ii geystay. Saas ee tahay, aniga Ilaahay dartiisaan ku sabray. Dad badanaa ila hadleen ooy dhaheen, "Yacko, barnaamijkaas kor ugu bax." Marxab baan dhahay, koraan ugu baxay. Barnaamijkii oo dhan baa iska soo afjaray. Micnaha waxaa dhacday in fiideo caawa lasoo dhigo, uu soo dhigo Baabajey. Qofkaas ay idiin sheegayana oo aniga erayada bahdilka ah igula dhaqaaqay, micnaha aflagaadeeyey, cid kale ma aha, waa Baabajey, waa Baabajey qofkaas runtii.
Waa ujeediin, Yackow wuxuu leeyahay aniga marka hore magac ma sheegin, wax ma sheegin, laakiin xalay baa video lasoo dhigay. Waxaa soo dhigay Baabajey. Wuxuu leeyahay Yackow legend waaye, Yackow nin magac macalinkeyga waaye, nin saas waaye, nin saas, wax ceeb ah ma sheegaynin. Wuxuu dhahay inkastoo warkaa inuu ani igu socdo in kale aan ogeen, magaceyga lama soo qaadin, laakiin wuxuu dhahay aniga ninkaas macalinkeyga waaye, meel aan ku liidi karo ma lahan. Hadda laakiin Yackow wuxuu leeyahay ninka aniga ibahdilay oo i aflagaadeeyey oo wax iga sheegay waa Baabajey. Horta Baabajey inuu mid ahayn anigoo waxaan arkay markii CK aa ogeedeen waxa uu u qabtay Baabajey iyo waxa uu u sameeyey markii Wisb heestiisa uu kusoo hoos qoray "Wisb lugaheyga waa Wisb", maalintuu kusoo qoray baan ogaaday horta Baabajey inuu mid ahayn. Yackow legend waaye, legend waaye, sababtoo Yackow wuxuu ka mid yahay dadkii aflaanta turjumaadda iyo sameynta riwaayadaha Soomaalida dadkii ugu horeeyey ee Soomaali oo wax jilo burburkii dowladda Maxamed Siyaad Barre kadib, riwaayado badanna dhigay, weliba qeybta jiliinka laadaryada oo aad uga caanbaxay. Ninkan eryada uu haddana ku caanbaxay oo goonida oo inta badan adeegsanaya waxay ku kasbeehaa, waan ku kasbeehaa. Marka legend waa Yackow. Wallaahi waxaan bartay markay ugu yar tahay 1999kii aan horta Yackow bartay aniga aragtidiisa, maadaama aan ahaa ciyaal Xamarweyne, ciyaal Xamar Jajab. Yackowna meeshuu ka shaqey jiray waa Studio Alvegi, erideeda mar walbaan arki jiray. Marka legend waaye Yackow, magaciisa layskuma haysto. Yackow waana nin maskiina oo degan oo walaa reero dulmi ahayn oo ahlu sharaf ah oo ku salaamayo si qurux badan kuu salaamayo, degnaan ka muuqato. Marka ninkan wixii macaawa soo fariisiiyey oo micnaha ereyadan xanuun kale ka keenay wax yar ma ahan. Baabajey mid ma aha. Markii CK arrintiisa yaa aan ku qabsan jiray waa ogeedeen, maalintaasaan ogaaday horta Baabajey inuu nuul yahay eber. Haye, ku soco Yackow.
Fiidiyowga caawa oo soo dhigay aa igu kaliftay in aan fiidiyowga ana soo duubo si aan sheekada runteeda uga hadlo, si hee sheekada runteeda aan uga hadlo fiidiyowga.
Ku soco, adaa ku watee.
Garaystay. Sababtaan u garaystana wax kale ma aha. Horta qofka bini aadamka ah hadduu wanaag yaqaano, wanaagga waa lagula dhaqmaa.
Inaan wanaagsanaado, asagana wuxuu u doono uu ku hadlo waa laga fiican yahay.
Aad iyo aad.
In uu ma aragtay wanaag aniga ii muujiyo, adinkana oo wixii ogaanta aad fiidiyoga ka dhegaysateen oo hortiina ka dhaho, waa wax khayrul aan ma aragtay, waxaanan caadi ahayn waayo, macnaa wax loo lagu aamusi kara ma aha. Runtii aniga kow ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha, erayo badan, waxyaabo badan oo aanan ka hadlinaa jirto, waxyaabo badan oo aanan ka hadlin, aanan jeclayn xitaa inaan ka hadlo, laakiin danta ay ugu qasbaysay inaan hadda ka hadlo, inaan hadda ka hadlo, anigoona cidna aflagaadaynin, cidna ku xadgudbaynin, cidna attack ku samaynaynin. Baabajey waa i attack gareeyey mar labaadu, haddana i attack gareynayaa, mar labaad uu i attack gareynayaa. Fiidiyoga oo soo dhigay si fiicanaad u dhegaysateen, si fiicanaadna u aragteen. Inta hore wuxuu ka hadlaba ha ka hadlo, wanaag ba ha ahaato inta hore, laakiin inta dambe waxyaabo badan, waxyaabo badan. Waxaa la yidhi reer magaalka asoo qoslaayo hoosoos kuu dilaa. Reer magaalka asoo qoslaayo oo daacad isaga kaa
Sax waa. Reer magaal kaftuna warkiis ku dhameysaa, haye.
Micnaha aniga wuxuu yidhi Yacko, qodobka koowaad wuxuu yidhi Yacko meel walbaan isla aadnaa, iskool walbaan isla tagnaa, ma aragtay, meel walba oon aadayo ama majaajilo aan u aadayo, Yacko waa isku raacnaa huu yidhi. Taas beenu ku sheegay, taas beenu ku sheegay.
Ah, laa ilaaha ila Allah. Baabajey waa lagu hayaa, wallaahi bilah waa lagu hayaa. Nin fiican oo ummadda waxaa lagu maleynaya malab ee malab, laakiin waxaa noqonaysaa dacar aa noqonaysaa. Ku soco, Yacko.
Sababtoo ah Yacko markii la dhaho barnaamija isla samaynaysiin adiga iyo Yacko waa idin rabnaa, wuxuu dhahaa Yacko la heli maayo, laakiin dad kalea idin helaa.
Allooba, xaasidnimada heerkay joogta bal arka. Markii aroos ama meel xaflad laga soo wacdo, la yiraahdo dad macnaa noo raaxeeyaa rabnaa, Yackoona hore usoo wada culeela, Yackoo lama heli karo, laakiin qof kale aan booskiis kusoo bedelaa. Wallahi sheeka dheer waay, ku soco.
Dad kale aa idin helaa. Okay, horta irsiqayga Ilaah ahaaya aniga.
Sax sax.
Shaksi bini aadan amaanta.
Arsaaqda Ilaahay waa sax.
Ilaah ahaayo.
Haye.
Ka gudub iskoolka arrintiisa, taasaan ka dhahay oo dhowr mar oo igu sameeyey barnaamijyo aniga aan ka malaysanayn. Meel iska dhig. Markuu dhahayo Yacko waa ixtiraamaa, waa qadariyaa, waa qiimeeyaa, markuu dhahayo beenuu ku sheegay.
Haye.
Hadduu i qadarinayo oo i qiimeynayo, xaaskayga asiga dumaashidiisa ah wuu qiimeyn lahay.
Sax, haye.
Anigii asagoo isla taagan ee aniga xaaskayga isoo wacday.
Haye.
Taleefonkii anagoo la hadlayo codkiisa maqashay, markaas tiri: "Allah, maasha Allah, Baabajey ma geeskaaga joog, dumaashigeed Baabajey iigu dhiib aan asna salaame." Xumaan kama filaynin aniga. Waa qabta, gacantaan ka saaray. Halow uu yidhi. Ha dumaashi, mashquulaan ahay, markaan kusoo wacaa bashigoo ku dirmiyey. Waa maxay?
Haye, waxaa lagu qoslo waxaan haye.
Maxaa yeele waa ujeedaa inuusan mashquul ahayn, inuusan mashquul ahayn waa arkoyaa. Shibaan ka dhahay.
Waxaa wax lagu qoslo waa ujeedin, wax lagu qoslo waaye. Sababta waxay tahay macnaha dumaashidiisa aa loogu dhiibay telefoonka, mashquul maa asi Yacko way isla taagan yihiin, way salaamaysaa. Wuxuu leeyahay dumaash waa mashquulsanaya, anaa kusoo wacaa. Ibtilo anagaa aragnay, ibtilo, ibtilo waa tanoo kale la yidhi, ibtilo waa tanoo kale. Yaa annaga afgarad yaa noo sameeya horta? Soomaali haddaan nahay annagu afgarad yaa noo sameeyo? Waa dumaashidiisa waxa uu leeyahay waa mashquulsanaa, mashquulna ma ahan. Waa Yacko siduu sheegaa, way isla taagan yihiin. Baabajey si fududaa social media oo kusoo gashay, si fududay Soomaali kugu kala kicisay, adigoo lagugu ixtiraamayo baahidaada gaarka ayaa qabtid. Maahane dadka wax gooniya aad dhaantid oo aa ugu fiican tahay ma arkin ani weli, laakiin waxaa lagugu ixtiraamaya inaad tahay qof baahi gaara qabo. Qofka baahida gaarka qabana waa in la ixtiraamo oo la Wanaajiyo oo aan niyadda laga dilin. Laakiin adigiyaab waxaa la soo baxdayba ibtilo inaad saaxiibadaada iyo dadkii ku garab taagnaa ee lugahooda yaa aa ku socotay aa waxaa taagan tahay yaa idinma aqaani iyo waa idinka sareeyaa iyo cirkaan galay iyo ilaa ay xitaa xaasaskoodii aad maanta yaa aad bahdul ku samey sidaa gaartay. Baabajeeyo, intee u socotaa? Intee waa ordoosaabay baabuur dheereeyaaba fuushaye. Maxaa dhacay akh? Inaa musmaar lagu dhiga makabaqaysido? Soomaali way ku qaadi lahaa kalmana dhul kugu deynay. Ninkan saaxiibkaa Yacko aan inaad saas ula dhaqanto waa laga fiicnaa, waxaa wax laga fiican yahay bay ahaayeen. Laakiin inaadan kheyr lahayn waxaa ogaaday markii CK oo ummadiisii ku baray oo ku yiri war ninkan caawiya, oo aad dadkii markaa kasoo horjeeda aa u soo raacday oo comment aa ugu soo qortay wisbii lugahayga waaye. Yaa maalintaasaan horta ani kaa quustay, maalintaasaan dhulka ku dhigay. Maantaba ma ahan Yackoo arrintiis leesma iga arrinba, ani maalintaas aanba ku dhigayba. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, dadka hore oo kale aa ku jiro ee xoogaa yar haddii adduunye yar arkaan maaragtay yaa oo xoogaa bahasha ay arkaan sunuuda yartaa iyo yaa subscribe-kan ordaayay, hadday arkaan wax kale iska dhigayaan, wax kale balaayo waxay iska dhigayaan oo gaaska diyaaradaha cabto. Laakiin Yackow, waxaan leeyahay karaali noqo, wixii kugu dhacay annagaa kaa maslaxeynay, lejanaa tahay, horumar wacanaan kuu rajeynaynaa, waqti kaama halaabin. Baabajey iyo adigana ismaba gaaraysiinba, nin soo jabayaa tahay oo intaas soo shaqeynayey oo taariikh leh. Nin shalay yimid oo suuqa yaanyo ku gadi jiray warkiisa ha u bixin. Raa Baabajey, yaanyadaadu u laawo, haddaaba heerkan baasha ay kaamarooso miiskaaga yaanyada u laawo. Video intaan ogsoo gaban tan iyo kulantideena dambe, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.